Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal iyo weriye Jaamac Gallad oo dabcan inoo qaadaa dhiga barnaamijkan Dhabka Hadal, xogo badan oo dabcan idinka qarsoonaana inoogu soo gudbiya. Barnaamijka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa kulan la sheegay in uu dhex maray taliyaha guud ee sirdoonka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Fahad Xaaji Yaasiin Daahir, iyo weliba James Swan. Kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay baynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa jaraa-idada wadanka Kenya oo iyaguna soo bandhigay ama aada isula wadaagaya basaboor la sheegay inuu leeyahay taliyaha sirdoonka qaranka, mudane Fahad Yaasiin. Jaamac, soo dhow.
Waa mahadsan tahay.
Way, bal aan ku horeyna basaboorka iyo arrimahan inoo dambeeyaane. Kulanka Fahad Yaasiin iyo James Swan dhex maray maxaan kala soconnaa?
Wax badan ba horta ayaan kala soconnaa. Marka dhinac laga fiiriyana dee waa kulamadii caadiga ahaa ee 72dii saac ee lasoo dhaafay, tan iyo wixii ka dambeeyey kulankii baarlamaanka ee firimbiga laga dhex yeedhiyey. Waxaa socday kulamo isdaba jooga oo aan loo kala nasanin oo ilaa iyo hadda socda.
Qoloba qolo la kulmaysa.
Ha, qoloba qole la kulmaysaa. Markii hore Soomaalida dhexdeeday ahaayeen intooda badan, oo waxaa laga hadlayey amaba si weyn la isula qaadaadhigayey qaabka ugu habboon ee cadaadis loo saari karo xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay garwadeenka ka yihiin, iyada oo lagu haysto amaba lagu maaragtay cadaadinayo in ay soo bandhigaan nooca doorasho ee ay tahay dalka inay ka dhacdo, goorta ay dhacayso, goobaha ay ka dhacayso iyo weliba cidda doorashadaasi qabanaysa ama fulinaysa yaa ahaayeen inta badan kulamadii hore. Marka maalinimadii shalay ahayd markii la joogay ayaa sidoo kale waxaa iyaguna si weyn arrintaasi ula socday beesha caalamka, nimankan loogu yeedhay ee Xalano degan. Xalanu moogtay waa dal dalka Soomaaliya.
Waa beesha shanaad, waa beesha lixaad baa la yidhaha.
Maya, waaba dal dhan oo dalka Soomaaliya garab degan oo haddana Soomaaliya ah. Marka dalkaas garab degan dalka Soomaaliya waxaa ku idil caalamkii oo dhan baa ku idil. Waxaa jooga dhammaan hay-adihii sirdoonka ee dalalka kala duwan ee daneeya arrimaha Soomaaliya intooda badan, hay-ado caalamiya, ciidamo kala duwan oo caalami ah oo tiro badan, oo Faransiis baa jooga, oo waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, Talyaani baa jooga, oo balaayo dhan baa joogta, Maraykanka isaga dee warkiiba daa. Okay, markaa James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo waxaa markaa kulan albaabada u xiran yihiin yeeshay madaxa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Xaaji Yaasiin. Kulankaasi wuxuu qeyb ka yahay kulamadan maaragtay cadaadiska lagu saarayo xukuumadda Nabad iyo Nolol in ay si rasmiya ugu dhawaaqdo kulamo caadiya oo looga wada tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan doorashada la doonayo in la qabto. Kulankaasi waxaa la rabaa in uu noqdo kulan ay kasoo qayb galaan dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira ama dadka iyagu siyaasadda Soomaaliya qeybta ka ah. Kulankaasi marka Fahad Xaaji Yaasiin iyo wakiilka Qaramada Midoobay waxa ay kaga wada hadleen waa muhiimadda sidii ay Nabad iyo Nolol u qaadan lahayd baaqii kasoo yeedhay guddoonka sare ee aqalka baarlamaanka, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkiisa iyo guddigiisa joogtada ah, bayaankii kasoo baxay ee loogu baaqayay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya, maamul goboleed, siyaasiyiinta caadiga, hay-adaha dowliga, in laysugu yimaado kulan deg dega. Kulankaasina uu noqdo marka la isugu imaanayo mid loo siman yahay oo dhammaanba qaybaha isugu imaanaya ayna ahayn kuwo kale awood sarreeya, qayb walbana ay ku qanacsan tahay qaabka uu shirku u dhacayo iyo meesha uu ka dhacayo, amnigooda, xasiloonideeda iyo si isku mid ah in looga doodi karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Kulankaasi runtii sidaa aan xogta ku helayno wax natiijo ah oo buuran lagama gaadhin. Wuxuu ku adkaystay Fahad Xaaji Yaasiin inuu isagu yahay agaasinka hay-adda amniga iyo, maxaan ku idhahdaa, to nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, arrimaha siyaasaddana inta badan maamulkeeda ay leeyihiin dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Doorka isaga uu ku yeelan karana ay tahay oo keliya doorka dhinaca amniga ah, balse ayna suuragal ahayn in isagu uu qaato doorkii hogaamineed Siyaasadda dalka Soomaaliya, maadaama hay-ada loo igmaday oo shacabka Soomaaliyeedna ay ku ogyihiin ay jiraan, uu qaadanayo isagu doorkii amni, uuna ku qanacsan yahay wax kasta oo madaxda isaga meesha geysatay ama madaxda isaga xukunta ay maaragtay ku amraan. Balse waxaa jirta sabab kalaa jirta. Muhiimaddu ma aha in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, in khilaaf amaba maaragtay kala aragti duwanaansho gaadhay heer ay kulmi waayaan uu u dhexeeyo. Laakiin sababta jirtaa waxay tahay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo beesha caalamka safaaradaha ka jooga dalka Soomaaliya ama u qaabilsan Soomaaliya, meeshay doonaanba ha joogaane, in ay og yihiin ninka la yidhaahdo Fahad Xaaji Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuusan ahayn nin ku kooban hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee uu yahay awoodda rasmiga ah ee gadaal ka hagaysa ama Daaha gadaashiisa fadhida amaba talada Soomaaliya qofka sida rasmiga ah marka la fiiriyo ay uga go'do ee xataa Farmaajo la aaminsan yahay, Haa, inuu ka itaal roon yahay dhinaca siyaasadda.
Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxtooyada Soomaaliya. Inuu mulkilihii dowladda.
Marka sidaa daraaddeed baa loogu yeedhay, ee ma aha in loo yeedhay isagoo ah taliyihii nabad sugidda, haa, iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya isagoo looma yeedhin.
Taliyihii keliya.
Waxaa loogu yeedhay isagoo ah milkiilihii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajona wax ka dhaadhicin kara, waxna u sheegi kara, waxa uu Madaxweyne Farmaajo u sheegana uusan Madaxweyne Farmaajo ka hor imaan karin yaa loogu yeedhay.
Uu socon karo.
Laakiin isagoo aad mooddo inuu la socdo, maxaan ku idhahdaa, to qorshahaasi la aaminsan yahay, ayuu wuxuu iska fogeeyey inta badan in uu muujiyo in uu yahay isagu sida la moodahayo. Wuxuu yidhi: "Anigu dee waxaan ahay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, dalkuna hogaamin buu leeyahay.
Hogaaminta hala.
Hogaamintiina aniga waxay ii dhiibatay hawshan, hawshayduna siyaasadda way ka madax bannaan tahay."
Waa sirdoon.
Waa sirdoon iyo nabad sugid qaran weeyaan. Marka meeshay ku habboon tahay waad garanaysaane.
La aada.
Ordaya aada. Waxaa la yidhi: "Caadi iska dhig, waynu is ognahay, waxba inaguma keenseegane eh."
Caadi iska dhig.
Haa, hawshan waxaa la rabaa inaad fududayso. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada in aad xaqiiqda dhabta ah wajahdaan, oo ah in loo baahan yahay in la qabto kulan degdega, muhiim ah, miisaan leh, loo siman yahay, aanay jirin cid cid ka xigta.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Warar baa sheegaya ilaa xalayba, maanta Khamiis bay ahayd, golaha wasiiradu sida caadiyana way kulmaan. Arrimahan karkarsan iyo siyaasaddan isgarab ordaysa, waxaa la yidhi xalay Ra-iisul Wasaare Khayre wasiiradii buu u diray fariin in berri la kulmayo. Waxaa diiday isaga ku-xigeenkiisii iyo madax xafiiska madaxweynaha yaa laga soo diiday oo la yidhi berri kulankaasi waa uu baaqanaya. Kulankiina maanta sidii buu ku baaqday. Arrimahaas hadda bal ka war.
Iyo waa run oo horta waxaa jira, hore baa waxaan u sheegnay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in haatan ayna ku wada soconin
rabitaankooda.
Haa, ee duruufta ay isku khasbayso. Aragti siyaasadeed oo kala duwan baa la qaatay. Hore waxaynu u sheegnay guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol in laga dhigay ninka la yidhaahdo Haa.
Guuleed. Mahdi.
Mahdi Guuleed Khadar in laga dhigay. Marka xisbiga saddex buu, waa saddex xubnood baa yaa layna tusay iyo astaantiisii. Saddexda xubnood ee layna tusay waa guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo, maxaan ku dhahay, musharaxii madaxweyne. Xoghayaha xisbigu sidiisaba dee wax saameyna maba yeelanayaba, waa waraaqaha aruuri uun, waa arkiifyo.
Sidiisuba.
Haa, muhiimaddii marka waxay noqonaysaa halkaas in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in haatan siyaasad ahaan aanay wada soconin totally-ba.
ku dhufaanaya.
Sida tusaale aan soo qaadanaynaa, markii uu ku dhawaaqayey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dalku inuu doorasho aadayo oo wasiirada, golaha wasiirada intuu kulmiyey uu yidhi waa in wasiir walba uu u istaago una guntada haatan wixii ka bilowda sidii doorashada looga qayb qaadan lahaa ee loo hirgelin lahaa doorasho dalka ka dhacdo oo weliba xilligeeda ku dhacda.
Siduu doorasho uga qayb
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maba ogeynba warkaas. Horena waan u sheegnay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warkaasi muuna ogeyn. Teeda kale, waxaa jira group isku xidhan baa jira oo horey bilowgii bisha Ramadaan isku dayey in ay qabsadaan shir ay kaga dhawaaqayaan xisbi iyaga u gaara. Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre hogaaminayay. Waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, wasiirka amniga gudaha ku jira, Mudane Islow. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya yaa ku jira, oo waa koox oo waxaa fashiliyey Fahad Xaaji Yaasiinka naftirkiisa kolkii hore qayb ka ahaa. Shirkaas waxaa loogu talagalay in lagu qabto meesha hoteelkii ex Naasa Hablood la dhihi jiray, haddana Madiina loo bixiyey, ayaa shirkaas lagu qabtay. Shirkii markii lagu qabtay, dee Fahad Xaaji Yaasiin oo kolkii hore soo dhex fadhiistay yaa markuu arkay xaqiiqdii buu ka kacay. Ujeeddada laga lahaana intaa un bay ahayd.
In nimankan damacooda iyo qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xulafadiisa in la ogaaday ahayd, tiina waa la ogaaday. Ra-iisul wasaare Khayre markan dambena waa ka ku dhawaaqay dalku inuu doorasho aadayo markuu ogaaday in la fashiliyey qorshihiisii. Isaguna wuxuu isku dayay inuu qorshihii Farmaajo fashiliyo. Farmaajo markuu marka taas ogaaday, isna waa ka ku dhawaaqay xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu guddoomiye u yahay ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, isaguna uu musharaxiisi yahay.
Mahdi Guuleed.
Ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayrena waxaa la yidhi gadaal waraaqaha ka soo aruuri. Marka la yaab ma laha shirkii golaha wasiirada ee maanta qorshuhu ahaa in uu dhaco haddii madaxtooyadu ay baajisay.
Khayrana xalay bilaabiyey.
Haa, hadday madaxtooyadu maanta baajisay, waa dee wixii aan shalay sheegayna. Waxaa jira gorgortan xoog leh ayaa socda. Gorgortankaas xoog leh waxaa ku guda jira oo haatan isagu wada xubno muhiima oo uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, mudane Mursal, iyo xubno lamida ayaa wada oo doonaya inay ku qanciyaan madasha xisbiyada qaran ee ay garwadeenka u yihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, in ay keensada in loo magacaabo ra-iisul wasaare iyaga matalaya.
Xasan iyo Shariif.
Iyaguna shuruudooda waxaa weeye shaksiga ra-iisul wasaaraha noqonaya horta inay keenaan.
Iyagu soo xulaan.
Iyagu inay keenaan, haa, oo ninkay gacanta soo qabtaan, ilaahu muu Ciise ahaado, ay iyagu dhiibaan. Soomaaliya.
Waayahay.
Marka
Marka ismariwaagaas waa taagan yahay.
Ismariwaagaa siyaasadeed baa jira, waana mid banaanka yaalla, laakiin weli si rasmi ah uma soo Haa, ilaa ay kala hadlaan.
Ma soo shaacbixin. Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Aan halkaa ku hakina bal qaybtaasi. Waxaa jira maalmahan baasaboor la sheegay inuu Fahad Yaasin leeyahay oo Kenyaana oo aada u liyaacaya baraha bulshada, weliba saxaafadda waaweyn ee Kenya sida wargeysyada qaar ka midina ay soo daabaceen. Ma jiraa baasaboorka inuu Fahad Yaasin leeyahay dhalasho Kenyaan?
Ha, big deal maaha, laakiin sababtoo ah Soomaalida oo dhan baa wadataba.
Waayo.
Dadkan meesha inoogu xaraysan ee baarlamaanka iyo wasiirada ah, ninaan baasaboor iyo ID dal kale aan wadanin ma jiro. Soomada garanin?
Waay.
Hal ninoo aan wadanin ma jiro.
Laakiin Kenya iyo Soomaaliya waa deris.
Kenya Soomaaliya waa deris. Dadka Soomaaliyeed Ma murankaasu waa muran, maxaan ku idhahdaa, to xilli ku yimid iyo wakti oo haddana maxaa siyaasadaysan weeyaan.
Muranna muranna wuu ka dhexeeya.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo derisa, waa laba dal oo wax badan wadaaga. Waxaan ognahay in dhulka ugu ballaaran ama dhulka gobolka labaad ee ugu ballaaran Kenya inuu yahay dhul Soomaaliyeed oo NFD uu yahay. Soomaadan garan in malaayiin Soomaaliya oo ku dhaqan xuduudda laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Raaskambooni, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waa dad aanay wax xuduudaho celisaay jirin, waa dad xuduudda isaga tallaabo weeyaan. Xaggana way ka haystaan sharci, xaggana way ka haystaan. Soomaadan garan? Wax marka big deal ah ama wax weyn oo la maaragtay lasii buunbuunin karo?
Maxaa loo buunbuuninayaa marka?
Waxaa loo buunbuuninayaa kadib markii xildhibaan Firimbi uu Firimbiga ka dhex yeedhiyey baarlamaanka.
Xildhibaan Xasan.
Haa, xiisadii halkaasi ka dhalatay ayaa qolyahan taageera Nabad iyo Nolol oo intooda badan afku xooglayaal ahaa, afku xooglayaal ah, yaa waxay sameeyeen ab feegagal lagu sameeyaa jira, kabaandho haweeney Kenyaana ay leedahay oo magaceeda yacni qaab haweeney ah ku samaysan oo ab ku jira yay soo koobiyeeyeen.
Xoogag wadaniin.
Meeshii sawirka waa feeg buu ahaa ID-gaasi, laakiin waxaa lagu samayn karaa ayi nooc oo ah, maxaan ku dhahay to Oo sharci ama wixii la doono ama lacagtaa lagu samayn karaa.
Loo ekeysiiyey.
Xitaa dollar baad ku samayn kartaa, lacag Kenyaan baad ku samayn kartaa, lacag Soomaali baad ku samayn kartaa. Waa ab waxyaabaha feega ah lagu farsameeyo. Mid baad soo qaadaysaa adiga, sharcigaagii baan soo qaadaya, abkanaan gelinaya. Abkan markaan geliyo wuxuu siinayaa marka fursado ahaa optionadii in aan maaragtay sawir ku gelin karo, magaca ku bedeli karo, aan waxyaalo badan aan ku samayn karo.
Optionadii. Sawiradii ku koobiyeey.
Marka iyagoo abka isticmaalaya yay kibaandhe feeg ah oo haweeney Kenyaana magaceeda kolka hore ku qoraa yay soo geliyeen meesha. Sooma garan? Markaasay yidhahdeen waa Xasan Cabdi Ismaaciil oo Kenyaana. Kaaga darane, waxay yidhahdeen kabaandhaha waxaa laga gooyey Kismaayo. May maqlaydaa? Waxaa laga gooyey dheheen Kismaayo. Haddana kabaandhaha waxaa la gooyey dheheen 2019kii, oo 6 bilood ka hor. Soomada garan? Bishii December. Xasan marka, xildhibaan Xasan ma 2019kii buu kabaandho qaadanaya hadduu qaadanaya xitaa? Ha? Marka waxaa weeyaan taas iyada oo marka jawaab looga dhigayo Soomaalida waa wax dhib badane ayaa kii rasmiga ahaa ee mudane Fahad Xaaji Yaasiin ayaa lasoo qabtay isna oo arkiifyada dowladda Kenya ku jira oo meel walba yaalla.
Yaa kii saxdaa Fahad Yaasiin.
Taasina wax dhib le ma aha, madaxda Soomaaliya oo dhan baa wadata.
Ninaan baasaboor Kenyana, haa, ninaan baasaboor Kenyana waa uu dhigay, waxaas waxba kama jiraan. Ninaan baasaboor Kenyana iyo baasaboor Wuu dhigay innaga sida laynoo sheegay, laakiin saacaddu doonu dalban karaa.
Baasaboorkii Maraykanka muna dhigin? Wuu qaadan karaa.
Saacaddu doonu qaadan karaa, haa. Saacadda xilka uu ka tago waxa weeyaan laba qaab baa loo xareeyaa: in aad soo noqon karto oo markii aad doonto aad qaadan karto oo ay weli fari kuu taagan tahay, iyo inaad si rasmiya uga tagto.
U sayn karayso.
Haddii marka si rasmiya qofka inta badan dembiilaha ah dembi ka gala dalka Maraykanka ka gala, yaa waxa weeyaan yaa si rasmiya yaa looga tiraa. Laakiin ninkan waa siyaasi, dowladda Maraykanka iyadaaba u baahanba oo xilligii la doono ayuu qaadan karaa. Safaaraddan markuu yimaado Soomaaliya taasuu ka qaadan, isla markaba ka ablay garayn.
Marka wax sii buuran maaha.
Wax sii buuran oo aad loo sii buunbuuniyo laakiin Waa jawaab loogu jawaabayey Haa, hadda ka hor baa Allah u naxariistay abwaan Macalin Dhoodaan baa wuxuu ka yaabay, moogtahay, waxaa jiray dad inta badan afku xooglayaal la yidhaahdo.
In la soo in la wadwadana waxaa keentay. waxyaabahan fake.
Soomaalidana waxay tidhahdaa askarta markii la yahay waxaa ugu dhibka badan askarigu markuu isbatoore noqdo, maaragta, oo markuu saxidigna gaadhin alfiyadii iyo wixiina uu kasoo tago.
Wixiina ka tegay.
Haa, isbatoore tuulo jooga waa ninka ugu edab daran baa la yidhahdaa, moogtahay. Waxaa soo raaca nimanka la yidhahda afku xooglayaasha ama afmiinshaarka. Abwaan marka Dhoodaan baa gabay uu tiriyay baa waxaa ka mid ahay: "Axmaq iyo agnaan jaahil iyo tuulo joog ebera iyo ooratoorana dhibay uur mugeed rabe eh." Kuwan marka Facebooka ka dhex qeyliya ee waxyaalaha noocaas waa ooratoораyaal weeyaan. Magacooda ma qori yaqaanaan, waxba ma akhrin karaan. Facebook bay soo fadhiistaan, halkaasay wax sameeyaan, waxba yar raadini, qof baa loo diri, sidaa noo yeel baa la dhihi, iyagaa marka wixii sii baahini. Waxan ay baahinayaan iyo waxa uu yahayna kama warqabaan. Xataa dadka ay u dirsanayaan ma aha dad professional oo sida maaragtay xitaa loo qaateen.
Xitaa fake fiican samayn kara.
Ha, fake loo qaateen la rabaa. Marka waa filimada oratoorayaashu ay maaragtay Facebooka la dhex ordayaan, ay taageerada ugu raadinayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ay abuuraan.
Waxyeelo mooyaane waxtarna uma laha dadka noocaas ah.
Waxyaalo un bay uleeyihin.
Waxyeelo bay leeyihin. Haade madaxweynuhu sumcadda kaga ciyaarayaan. Qofka isqabtaanba haddii la hala ceebeeyo, hala aflagaadeeyo oo hala weeraro oo sidan hala yeelo, wax meesha kasoo baxaysa dee dadkanu inay yihiin dad ceebeed, madaxweynuhuna uu sidaa yahay, isaga uu raalli ka yahay.
Oo iyaga la shakhsiyadaya.
Haa, sababtoo ah dadkan iyagaa lacag siiya, dadkanu bilaash uma qayliyaan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Intaas bilaan ku joojino barnaamijkaasi qeybtiisan. Inta aan qeybta kale isugu iman doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh sidaas iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.